Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abwaan Cabdi Saciid, waxaan halkan kusoo gudbinayaa arar yaroo gaaban oo aan kaga jawaabay gabay uu soo tiriyey ninka la yidhaahdo Abwaan Laambad. Waxaan leeyahay jawaab ka hor, Abwaan, laba iska hubso: inantu inay Ogaadeen tahay iska hubso, inuu Isaaq dhalayna iska hubso. Intaa haddaan dhaafo, waxa weeyaan inantu inta ay dhul maraysay, hadday immigration tahay, hadday maamul iyo askar tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday coqaal carruurteedii ka soo jeeday tahay, intaba keligeed bay ahayd. Maxaa u diiday inay kaxaysato abtigeed Ruma? Maxaa u diiday inay kaxaysato ehelka ay la noolayd ee dhalay? Maxaa u diiday inay asxaabta kale ee muslimka ah ee odayaasha ah cid ka kaxaysato? Maxaa u diiday? Marka saddexaad, kaarka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland tiraba saddex jeer baa la qaatay, isagoo uu ku lifaaqan yahay kaarka codayntu. Bal inaanay muwaadin ahayn, mar keliya may qaadan, manay codaynin, kaar dhalashana umay baahan. Maanta markay wax kaga xidhmeen ayay doontay inay kaar dhalasho hesho. Waxay caddaynaysaa inaanay dalka joogin, kana mid ahayn muxuu ahaa inaan muxuu ahaa haddii beddelkeeda leeyahay waddaniga Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay, Abwaan, iska hubso halkaa. Waxaan u dhaafayaa jawaab. Waxaan leeyahay, Abwaan Laabadow, gabay haddii aafa laga raadsho, ummaddii walaal ah hadduu kala irdhaysiiyo, waa edebdarrun baan qabaa anigu sheekhowe. Isaaq iyo Ogaadeen haddii arari kuu geysay oo aad Absamo kuumadiyo Arab u sii dhaaftay, ood lama ilaawaan u bixin inan yeelkeed, ood lama ilaawaan u bixin inan yeelkeed, Amxaarada galbeed iyaanu Oromo dhowraya, anigoo islaamnimo ku dhaqay eeba siduu sheegay, Ogaadeen dad buu ii xigaa aniga maandhow, ehel iyo qaraabaannu nahay oodna wadayaal, isir iyo gayaan baanu nahay tan iyo aabiid, keligeed afana may u dhixin inantu reeraha inta oori noo tarantay ee ubadka noo haysa ee ubaxa daaroodahee eebba magac siiyey, inay aluf malyuun dhaafayaan uunku way marag, inay aluf malyuun dhaafayaan uunku way marag. Ayeeyooyinka qudhi ka badan ubaxa geedaha, ayeeyooyinka qudhi ka badan ubaxa geedaha, ayeeyooyinka qudhi ka badan ubaxa geedaaye, asaraarka iyo beentu waa adiyo aashaaye. Istaakfurallah waa kuu eg tahay ina adeerow. Inantaadu ubadkay dhashay iyo obocda beerkaaga Ogaadeen bayay sheeganini aniga weeyaan, Ogaadeenba yay sheeganini aniga weeyaan.